Salaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saaka maxaa saboorta ku cusub barnaamij qaadan doonaa suuq naadiga Arsenal ilaa kan Liverpool ilaa kan Madrid, Inter maxaa ka cusub, dhaawac ciyaartoy maxaa ka cusub, Jarmalku xal adkaaday aakhirtaan maxaa ka cusub. War saaxiibayaal, YouTube sano saara, like naga loobina ilaa sheerta. Saakay sax waa ka duwanahay sida hore. Ilaahay ka soko saaxiibayaal, adinkaa mahadsan. Maxaa yeelay adinkaan iga helay dhiirigelin, adinkaan iga helay wanaag. Ilahay muxuu leeyahay? Man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Qofka aanan ku shukrin addoonkayga wanaagga uu ka helo, ma ku shukriyo anigii abuurtay addoonkaasi. Adinkaa dhahdeen war daahaas yuucal naga bedel, adinkaa dhahdeen war derbis naga bedel, war mugdigan maxaa waaye, dadka la jaanqaad, abdheed noqo. Ani waxaa dhahaa waxaan ahay kan iigu aqoonta yar, kan iigu tacliinta yar, kan iigu dembiga badan, kan iigu docsan. Bal waxaa iisi dhala mararka qaar in xitaa hadalkayga xitaa mararka qaar xitaa adinka inaa fahminba. Dadka waxaa xitaa warka cunaani, haddana waa igu qaadatiin. Waxaa dhahday yuu Cali gar iyo dara ku wadanaa, gar iyo daraba waa ku wadanaa. Marka inaad dhaho waa mahadsantihiin, mar labaad id dhaho war xitaa haddaa ilaa xitaa kumar xataa wallah xataa ma awoodo inaad ilaa xataa ma umalaynayo. Marka Ilaahay ka sokow, adinkaa mahadsan. Saaka waxaa yeelanay studio ugu dambeyn, inaan saaka yeelanay studio. Xaqiiqdii aniga aan 20 gaarin, 30 gaarin, 50 gaarin, haddana ma iloobo abaalkiina. Ani waxaa markaa bilaa waxa u bilaabay si fani waa idin sheegaa. Waxaa dhahaa habeen Man City oo soo qaaday Premier League iyo Burnley oo soo qaaday Championshipka aan habeen iska hadlay. Asxaaba ilaada wariyo calniyow ma hadashid niyow, waxaan waa taqaanaaye. Haddana saa ii wada intaa keenteenba. Marka inaa marka idin dhaho maasan tihiin oo malaad idin dhaho ma saddexaad idin dhaho waajib igu tahaba. Maxaa yeelay xadiis nabiga ahaaba inaad haddaa qof ka hesho hal kelmad oo fiican oo wanaag ah ugu mahadnaq sida ugu fiican. Noqo qof daciifa noqo, ha noqonin qof isla weyneeyo, qof kibro. Kibirka iyo isla weynida Allah sugnaatay. Ilahay muxuu ku leeyahay? Walahul kibriyaau fi samaawaati walardi. Kibir u sugnaaday allihii abuurtay koonkan aa ku noolnahay iyo samada. Dhaar ilaah iska leh. Walfajr waxaa ku dhaartay salaada fajr. Hadda ilahay muxuu leeyahay? Walcasr waxaa ku dhaartay galabta casirka ah. Hay marka adigoo marka addoon ah inaad kibirto isla weynaato maba lihid ba adi noqo. Wallahi waxaa idin sheegaa igama ahan iska yeeyeel. Xaqiiqdii marka idin dhahayo waxaana ninka niigu aqoonta yar, niigu doqonsan, niigu jaahilsan, niigu dembi badan, been maha wallahi xaqiiqdii. Maxaa yeele dembigayga aaba ani xambaari karin ba ani. Marka Allah naga dhigo kuwii markasta wanaag isfaro, xumaanta iska reebo, isku mahad celiyo. Hadduu jiro qof Ilaahay uu ka dhigay kaamil, uu kaamil ka dhigay nabiga sal slam waaye. Hadduuba jiro Ilaahay addoon uu ka dhigay kaamil, nabigeena waaye. Uu sifo walba siiyey, geesiyuu ka dhigay, deeqsiyuu ka dhigay, amiinuu ka dhigay, geesnimuu siiyey, dulqaaduu siiyey, cisuu siiyey. Nabigeena inta aan lebi naga dhigin aa waxa dhihi jiray Maxaa Amiin, Maxamedkii aaminka ahaa aa la dhihi jiray. Inta uusan noqon nabiga aa la dhihi jiray Maxamedkii aaminka ahaa, Maxamedul Amiin aa la dhihi jirayba. Geesnimo nabigeena sal slam waa tii la habeen saxaabada meel intay ka maqleen buuq iyo sawaxan ay ama col soo duulayaa ee nebiga amay garaafsiiyaan ee baxeen meesha tageen. Aa nebiga kor yimaado yidhi anaa meesha tagayo wax ma ka jiro, iska laabta. Deeqsinimo nabigeena Ilahay wuu siiyey. Nina u yimaaday xoolaa rabaa, 100 siiya. Mid kalaa yimaaday, siiya 100 kale. Mid kalaa yimaaday, siiya. Mid kalaa yimaaday, wax hadda gacanta kuma hayee, tag magaalada ku qaada magacayga oo waxaa dhahdaa nebigii Alle aa soo diray. Oo kadib qabanaya Sidina Cumar uu leeyahay rasuul Allah haskalifin, Ilaahay kuma kalifin, wixii ahayd waa bixisay, waxba ha bixinin. Wax agtan Abu Hurayra wuxuu dhahayaba rasuul Allah bixi, waxaad ahayn bixi, waxaa haysa bixi, dadka madaxaada wax ku qaataan. Uu yidhi saas amraani. Dulqaad nabigeena xilgaas waxaa la jiray qofka markuu nabiga salaamo ilaa qofka uu ka foqo nabigeena ka foqi jirinba.
Hadduu ka fuqaayana waa inay soo gasho salaad. Maanta marka qof adigu salaamo, hadduu nus sac hadduu waxyar ku haysay kama ku hayo idaa leedahay. Laakiin nabigeena markuu qof salaamo ma ka fuqi jirin ilaa qofkaas uu ka fuqo. Xillis waxaa jirta islaan waa inay xogaa waalneed, markii nabiga aragto intee qabato ee la socon jirtay. Idaa ma dhihi jirin, waa waalataa ma dhihi jirin, inta ii wadaa ma dhihi jirin. Maxaa yeelay dulqaad Ilaaha siiyaba, tiqsiim Ilaaha siiyaba, geesinimo, baarinimo, amiin, sifo walba Ilahay nabiga noo siiyaba. Marka Allah naga dhiga, saaxiibayaal, ee kuwii qaato wanaagga, iska reeba xumaanta. Xaqiiqdii ana sheekh ma ihi. Intaas waxaa umanaga dhaho saaka waxaa yeelani Al Ultimo Studio. Kuwa inaan ku mahadnaqnaa Allah subxana wa tacaala. Labo, waa in ani idiin mahadnaqaa intii u dhiirigelisay. Ani waxaa anigu cilaabaanay war ani dhib waxaa adinka niigu filan. Ani hadalkayga markaa ma faatiinba, warkaa cunaa waa boobsiiyaa, haddana waa igu qaatiinba. Marka raali ahaa, saaxiibayaal, haddaa warkan iga badiyey. Saaka wixii ka dambeeyo stuudiyaa yeelanay. Allah naga dhigo kuwii xumaas ka reebo, wanaagis faro. Mid galbaalka xoogaa noo sii riixa. Wallahi ani aanu 20 gaarin oo 50 gaarin, haddana abaalkiina ma gudi karin. Maanta waxaad leeyahay weligii ani $1 kama qaadanin YouTube-ka, weligii $1 kama qaadanin ilaa haddana, wallahi kama dhidhimin ilaa haddana $1 ma ka dhidhimin, xitaa nus dollar ma ka dhimin. Haddana maxaan hur la'ahay? Asxaab ah kugu xiran, saaxiibbaa yeelatay. Xitaa xataa waa jira walaa dad maxay dhahayaba, waa idinka xishoodaa dhaha, waa idinka xishooday oo waxaan ila xishooday in aad war weli waa jiranahay, waa dhuuntay, wallaahi alcadiim anaa dhuuntay. Wata dhahay xitaa shalay waxaan iiga dhacay indhaha zaaid liiga haayay. Waxaa ka xishood inaad dhaho weli waa lii haayaa. Maxay marka qaar waa inaa xishootaa, waa inaa xishootaa, waa inaa gambataa, waa inaa noqotaa qof da inuu yahay qof daciif inaa noqotaaba, Ilahina ugu dhawaataa, dadka ana aada dhibin ya. Marka insha Allah wixii saa ka dambeeyo stuudiyan leenahay. Haddaan war ku bilaano warraada saaxiib, warkaan igu badiyey. Haddaan war ku bilaano saaka, waxaa leeyahay Keenaan waxaa leeyahay wuxuu isna ku biiro Arsenal, laakiin maka baxa cajuusta calaama su'aal waaye. Laakiin waxaa leeyahay xidigan wuxuu rana ku biiro Premier League, weliba Arsenal. Hana iloobin, waa qalbi jabsan yahay, qalbi jabaa haayo, niyo jabaa haayo. Mundiyaalo aaday, goolkama soo dhalay xulkiisa, waa laga soo reebay. Laba kulna ciyaareen, lixdii laba soo tuureen, hal gool waa waayeen, waa la soo badiyey. Laakiin waxaa leeyahay wuxuu ku biiro nadiga Arsenal. Arsenal warkan wuxuu yahay faa'iido. Warkan maqla, keenaan wax ku gegeeya, Juventus waca wareesta. Micnaha waxaa leeyahay waa leeyahay isaga wuxuu ku biiro Premier League, siba Arsenal. Arsenal waxay doonaysay hay horeto xitaa kan marka suuqa sii furma, xitaa maleexta ku gegeeyen xitaa kadib soo waxaan ka rabnaa qabri qoosees lagu dhahay. Qabri qoosees anaga haddaan siinayno keenaan aan ku wada hadalno. Juf way laabatay, ma soo laabaninba. Micnaha waxay rabaan inay koodi haystaan, kana ay qaataan. Marka warkaa sugu doonaa waxa ka yimaado keenaa xaaladiisa. Arsenal ma geli doontaa? Calaama su-aal waaye. Laakiin waxaa leeyahay xiddigan Tote qorshaha inay bixisaba, laakiin haddii duu yimaado dalabaad muhiima qasab noqonaysaa suuqa furan labada xaajoodo oo loo hadlaba. Dhinac kaleeto war xal Jarmalkaa soo adkaaday. Jarmalka xal u adkaadeen ayaga waxay tii gool lagu yeeshay, haafkaan bay lagu marsiiyey, la sii waday, waa barajeeyeen, way u saareen. Xalay waa xaqiisaday booskooda. Hadda waxay leeyihiinba waxaa taagannahay wareegga labaad oo waxaa hadda noqonaba wada usbax mundiyaalkaba. Laakiin Jarmalkan kii hore mahaba. Ma ragga xalay ku rafaaday Ivory Coast aa qorsac ka adkaaday. Jarmalkan il fiican ma lahan, ma sheegin insigodaba. Laakiin xal waxaa la arkay Jarmal war mid kale kay haafas waxa laga khasaaraa, maxaa waas hebeli maaline Arsenal khasaaris, Jarmal hebelo kale raale waaye, saan waayeba. Xalay waa isfudaamiyeen. Yarkii isbuuc hore dhalinaya imaaday, asaga gadaal laga keenay, asagaa beri soo saaraba. Marka xal Jarmalka banaa ka yimaadeen kula soo daran waxa ka yimaado kulmada xigo Jarmalka iyo baxayaan doona. Haddaan Arsenal kusoo laabano, Arsenal waxaa la yaabay isbuucan 80 saartay miiska, 80 ee saaraysa miiska isbuucan Barcola. Anna waxaa idhahaa yarkan 130 waaye, waa loo wada sheegay Liverpool iyo Arsenal. Hooda Liverpool waa leexatay, 100 iyo kaasheen 100 aa laga diiday. Yaa dhimoona waa soo wadaa. Hadda waxaa leeyahay isbuucan waxaa la yaabaa Waxay saartay miiska la yaaba 80 milyan. 80-ka ma laga ajiibi doonaa? Calaama su-aal waaye. Weli waxaa leeyahay xidigan, waxaa leeyahay Arsenal waxay siinaysaa isbuuc, waxaa la fili doonaa inay Arsenal saartay miiska 80 milyan. 80-kan ma saari doontaa Arsenal? Ma laga ajiibi doonaa? Laakiin waxaa leeyahay xidigan isbuucan waxaa la sugi doonaa inay Arsenal weerar qaado. Arsenalna waxaa isbuuci maalmaha kuwa ula yaabayba inta ku dhac, inta aad inta hadda keenan ahaa kawa ku jiraan, Tolis ku jiraan, waxay ku jiraan xataa Morgan Gibbs, xitaa waxay ku jiraan xataa Mokadres. Laakiin waxa leeyahay isbuuca Arsenal dalab harta miiskaba. Kulley waa sugi doonaa ka yimaado suuqa Arsenal iyo Barcola ee isbuucanba. Dhinac kaleeto dhaawaco leh, Raphinha isbuuca ma joogo kulka Scotland iyo Brazil, laakiin hadda Brazil form ay ku jiraan. Vini kacsan, leen abuu haystaa, caawinuu leeyahay, gooluu leeyahay. Waxay lagu qaranayaan Neymar soo kaxaayo, Neymar imaanayo, waa joognaa isbuucan. Micnaha waxaa lagu qaranayaa dhaawac Raphinha. War Raphinha markuu xaji yahay imtixaan waaye. Baarka weydii aday jada maxay ku weysay? Jada maxay ku weysay? Atleetkadis maxay ku weysay? Raphinha la'aan, Rafa la'aan ku weysaba. Asna markuu fiican yahay waa kuu dagaalamaa, waa kuu dhalinayaa, waa kuu caawinayaa, dhiiguu kuu leeyahay, waa kuu raacinayaa. Laakiin waayahan dhaawacuu kusoo aruuray. War kan dir dira, kan Sacuudi u geeya. Hadda waxaa la yimaadeen Anthony Gordon, dhaawac kala waaye, dhaawac kala waa kaasna. Gordon haddaa idhahdo dhaawacoola ma aha, beenaa ku leeyahay. Laakiin waxa leeyahay xidiga isbuuca ma joogo kulka Scotland iyo Brazilba. Dhinac kaleeto Inter Milan, Inter waxay dhahday kale ma jeceli Barcelona walaa Madrid, haddaa keentiin Riyaalay 70 milyan waan siinaynaa, kala baxnaa waayaba. Way aqbaleenba. Waxay leeyihiinba haddaynu ku helno dalab macquul ah waa direena Bastoni. Ma waxaa Mourinho hata wuxuu rabaa ama kan ama Diaz. Shalay waxaa la Diaz waxaa lagu wareystay xulka Portugal, wuxuu dhahaa maka hadlaayi. Haddii hadda kan ee Real ay gasho ee wax un ay ka kashaan oo isbuuca dambe la wareysto, Diaz wuxuu leeyahay iga qor, wuxuu leeyahay ani sita ku jiraa, heshiisa kula jiraa, habiyaa ku wahay. Laakiin shalay wuxuu dhahay inaan hadda ka hadla marabi. Micnaha waxoogaa wuxuu raadinayaa hal mar may soo wada baxday Madrid, luuqa ma iskeento, oday ku jiraaba. Laakiin hadda inta waxay taagtaaba haddaa Real ninkaa rabtiin oo rumeen iga tahay 70 waaye, haddaad soo gaartiin diyaara nin habo. Kulli meeshu ka ilaa Barcelona hadduu Real ka aado waa kala waayaba. Dhinac kaleeto Yan Diomande, yarkan waati isbuucan Liverpool 100 ee kaashtay lagu dhaha 100-kan shaaxa ku cabi karnaa, ma ku hadli karno, warka aan wadiin xagga naga dhiga, haddiinaan wadin 120 ma ka hadleyno. Yarkii waa ooye, qalbi waxta ka hadlay. Boosti wuxuu soo qoray oo waali ahayd, oo calloxumo ahayd, oo murugo ahayd, oo wala ahayd. Horta wuxuu ka sheekeeyey xaalad soo maray. Wuxuu leeyahay waxaa soo maray xaalad midda ugu adag, waxaa soo maray dhibaato midda ugu adag. Xitaa aniga waxaa la soo alimiteeyey Olise iyo Eze, xitaa wax kusoo alimiteeyey Crystal Palace, xitaa lagama qaadanin. Xitaa kadib waa la idiray oo waxaa la ii celiyey Africa. Waxaa is dhahay noloshaadii waa dhammaatay. Kadib Faransiiska waxaa ka helay dalabaad, waxay ii noqotay inaan mar kale helo nolol fiican. Haddana waxaa waayey adduunka qofkii aniga ii ahaa supporterkayga ama ii ahaa taageera koowaad oo walaashay. Wuxuu dhahaaba waxay ahaanaysaa midaa ka bixin qalbigayga baani, maxaa yeelay maanta meesha aad joogo haddii ogaan lahayd way farx lahayd. Micnaha waxaa soo maray tii ugu xumeed. Iyadu waxay ahayd qofka koowaad ee aniga ii ahaa supporterkaygaba. Hadduu maanta ee joogi lahayd way ogaan lahayd in maanta isku haysta walaalkeed PSG Liverpool laleeyahay 120 waaye. Waxaana soo maray heer xitaa hal koox i qaadan weysay. Xitaa waxaa la alimateeyey AC iyo Olise, xitaa waa la qaadan waaye. Laakiin mar wuxuu dhigmayaa maa lagu fasaxo oo lagu diro ama Liverpool PSG. Mar wuxuu dhigmayaa maxaasaa lagu galayaa Leipzig maa ku fasaxdo yarkan isbuucan ama waxaa soo laabato Liverpool ama PSG kaasiiso.
PSG haddii isbuucan dalab intuu Arsenal ka yimaado ay aqbalaan Barcola, ay dadka qaataan, way ku darayaan kana qaadanayaan. Laakiin yarkaas waa hadlay, qalbiguu ka hadlay, calooshuu ka hadlay, wax ma reebanin. Wuxuu dhahay murugo tii ugu xumeysay ayaa aniga hayso. War saaxiibayaal, inta video lagu gabinayaa wixii support ka yimaad waa inoo galabtay hadduu ilaa yiraahdo, insha Allah. Saaxiibayaal,